Shirkan oo ujeedkiisu ah nabadaynta labada beelood ee Khayr Cabdi iyo Maxamed Garaad oo dhowaantan diriir ku dhex martay koonfurta gobolka Sool ayaa maanta ka furmay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo gaashaandhigga Soomaali iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland, maamulka heer gobol iyo kan degmada, culimaa udiinka dhexdhexaadinaysay labadani beelood, isimada dhaqanka iyo ergada labadaasi beelood. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay shiikhulbeledka gobolka Sool Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ka mid ah guddida gacanta ku haysay dhexdhexaadinta labadaasi beelood.
Dhibaatada ee dadka muslimiinta ah ee deegaankan jooga iyo haddee baydmahayo ee kuwa ku dhadhow iyo kuwa dheeriba waa ka xanuunsadeen, waa usoo gurmadeen, dadaalo badan baa la geliyey, xilliyo kala duwan baa la eegay. Ilaahay qadarkii ma dhammaystirmin. Waxaanu is leenahay markan insha Allahu tacaala waa markay soo afsharmi lahayd.
Halkaa waxaa loo yimi oo nin walba dantiisa uga soo dhaqaaqay waa in islaax iyo nabad labadaa reer loo xidho, waana waajib sharci ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wuxuu inagu amray haddaynu muslimka nahay inaynu saa ku shaqayno. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma.
Jiif Caaqil Cabdikariin Axmed Salebaan iyo Caaqil Daahir Maxamed Cumar ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna ka dhawaajiyeen in labada dhinacba ay ka go-an tahay nabaddu.
Nabad baana la yidhi qaata. Nabaddana sida loo sheegay muddada ay soconaysay mar walba waana lalaa, mar walbana diyaar baanu nahay, maantana diyaar baanu nahay, culimadaanu uga nahay, wasiirada tay sheegaan baanu nahay, garaadadaanu nahay, beesha kaleaanu ka rabnaa hadday diyaaru tahay.
Waanu soo dhaweynaynaa nabaddaas intaasoo ummadaa isugu timi, intaasoo madaxa isugu timi, juhdi badan lagu bixiyey, haddana diyaar loo yahay in juhdi badan ku bixiyaan. Waanu soo dhaweynaynaa 100% waanu soo dhaweynaynaa culimmada iyo isimada iyo guddiga dhexdhexaadka iyo dowladda.
Qalbigu hadduusan wanaagsanaanin arrin inuu wanaagsanaan mayso. Qof walba oo halka fadhiya waxaan u daninaynaa ama u malaynaynaa inuu rabo arrintan inay soo afjaranto, inuu doonayo dadka walaalihiisa oo ehelka ah oo riximka ah oo qaraabada ah oo deriska ah arrintooda inay soo afjaranto. Taas qalbiga in lagu wada gunto. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidhka waxaa ku jirta waslad, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, hadday hagaagto jidhkoo dhan wuu hagaagayaa, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, hadday xumaatana jidhkoo dhan wuu xumaanaya.
Fadhigan isugu keenay golahan, waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa golahani sida uu u qurux badan yahay ee uu sida wacan ugu furmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa sidaa ka farxad badan iyo nabadgelyadii oo inoo dhammaystirantay Ilaahay inuu inoogu khatimo.
Gabagabadii waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga.
Dhammaanteen aan xasuusnaano halkan waxaa la isugu yimi oo meel walba looga yimi oo dadaalkaa loogu jiraa in nabad laga dhex dhaliyo labadiina beelood ee halka kan loogu yeedhay. Wax kale iyo ujeeddo kale oo cidi leedahay ama dadkanu isugu yimaadeen ma jirto. Horta taa in la xasuusnaado ayaa la doonayaa, in lagu koobnaadana way ku fiicanta si looga ilaaliyo wixii weecin kara ama wixii weji kale u yeeri kara ama arrintaas bajariha ay leedahay ka duwi kara. Waxaanu kaloo halkan u joognaa inaanu wixii go'aana ah, wixii laysla qaato, wixii laysla ogolaado, wixii go'aanee shirkaa ka soo baxa ee talooyinka iyo culimada iyo madax dhaqameedka iyo garnaqa iyo shareecadaa ka soo baxa ee la yidhaaha hala hirgeliyo, inaanu hubinno inay hirgalaan.
Waxaa u mahadnaqaynaa laa sukar cala waajib bay carabtu tidhaahdaa, laakiin waktigan maanta jooga shukurku mar walba.
Waa Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gurey, telefishka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascanood.